Tababarkan oo ka saabsan in adeegowka bulshada ayaa isku kaaladayeen Wasaaradda Hanraabtiyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo baadhaa ka hiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xafladii xiritaanka tababarka oo ku qayb galay wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xildhibaano ku tirsan golo wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahano, ardayda walkabaradaas jaamacado magaalada Baydhabo iyo marti sharaf kale. Professor Enow, gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, ayaa baan ku horeen isoo ku hadlay munaasabadda.
Shahaado guddoonsiin la guddoonsiinayo arday tababar u dhammaaday oo sida runta ah muujiyey tababarkii ugu horeeyey social work oo lagu qabto magaalada iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed.
Waybaadhinisho saas oo kale munaasabada ku hadlay ahaana kumida wasiiradii ku qayb galay munaasabada, walibana ardaydii ku faa'iidaysatay tababarkii oo kale dardaarmana inay bulshada safaylayo aan ka shaqeeyana.
Aniga maanta farxad gaar ay ii tahay maadaama aan ka soo qayb galay xaflad waxbarasho oo arday qalin jebinaysa iyo arday waxbarasho loo bilaabayo isugu jirta. Farxad gaar ay tahay, maxaa yeelay aniga waxaan ka tirsanaa intaan siyaasadda kusoo biirin waaxda waxbarashada ka tirsanaa. Waxaan kaloo ka mid ahaa dadkii waqti dheer waddanka wax kusoo bartay, waqti dheerna soo geliyey fieldiga waxbarashada, arday badanna xaqiiqatan intaan siyaasadda kusoo biirna soo saaray. Marka maanta sharafay ii tahay inaan mar labaad aan xaflad noocan oo kale aan kasoo qayb galo. Waxaa kaloo maaragtay maanta farxad ii ah ardada hortayda fadhisaa inay maaragtay intooda badan ay dumar ay yihiin, oo maanta fursaddii ay haysteen sanado ka hor, 10 sano, 15 sano ka hor, maanta ay ka fursad fiican yihiin, oo ardada maanta wax baranaysa ay gabdhaha ay aada uga badan yihiin xilligii hore.
Eedaa mahadsantiin, eedeedaa mahadsantiin. Waa qonna farax geliya waay runtii wasaaradda haweenka geedka. Macnaha wayba la ogaaday macnaha youthka iyo haweenka inti macnaha link wada yihiin, sababtoo wasaaradda dhalinyarada sportiska wasaaradda haweenka iyo link waay, sababtoo ah wasaaradda ilaa iyo qoftiya kadeeras 45 sano maamo ma nagada korto, dhalinyaro waa ilaa 45 iyo kadeeras. Marka waybasin rajay intii oo lama fursad haystaan wasaaradda dhalinyarada sportiska ma magalshayso buloon ilaw ma xaqiiqi leetan xuquuqi leetan ku weydiisada wasaaraddaasay walbarashada oo haweenkaas suub ku weydiisada xuquuqdan oo taana ara.
Bacdisalaan, eedeeda yaan ka faraxsana geeka arday lahangirahayo barnaamijka saabsan social work iyo sidoo kale haanu lahanfuraha intaan kula qayb galo xafladii tito furitaanka ah iyo xafladda qalin bedelashada ah. Saasoo kale waliba anto eed iyo eed kuku faraxsanaa inaan oo si warqabtaan waliba kutusnaan bahda waxbarashada kutusnaay xilligan wasaaradda ay magacaaban waliba haayay maamul iskuulahay. Saasoo kale waliba marka farxad gaara ay gelihay geeka in jaamacadda Koonfurta isbeddel weyn ku dhiyi inaan geek anoo siyaasi ahaan koy eedadan ku faraxsan.
Farxad ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladan oo isugu jirto laba qaybood. Munaasabad isugu jirto soo afmeerid ama xiritaan, soo afmeerid iyo xiritaan course social work oo 3 bilood socday iyo mid kale oo la furaayo. Marka aad ugu faraxsannahay. Keliya waxaan rabaa marka messagekayga inaan kusoo koobo mahadnaq aan u mahad celinayo wasiiradda dadaalkii juhdiga ay gelisay iyo Jaamacadda Koonfurta oo koorsahan cusub iyo soo saartay dadkan cusub. Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa ardaydii ay u suurtagashay, nasiib u yeeshay inay soo dhammaystaan koorsahan oo aadka muhiimku ah. Tan saddexaadna, waxaan dhiirigelinayaa ardada cusub, waxaan kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan koorsahan social work ah, sababtoo ah waxaan aaminsanahay Jaamacadda Koonfurta inay tahay jaamacadaha ugu tayada fiican.
Gabagabadii waybaa munaasabada hirtay wasiirka wasaaradda hanraabtiya xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Marwe Fahiima Cusmaan Cumar.
Wasaaradda oo qeyb weyn ka qaadatay profesorada jaamacadda aan aada ugu mahad celinayo. Waa midaag farxad leh oo ka kooban furitaan.
Iyo xiritaan oo loo sameynayo ardaydii ka qalin jebisay barnaamijkii ay lahayd wasaaradda haweenka. Inkastoo ay maanta nasiib u yeesheen, aniga ardaydii hore maana jirin, haddaan imid, laakiin nasiib waxaan u yeeshay inaan u soo xiro maanta oo shahaadooyinkooda aan guddoonsiiyo. Taas farxad weyn ay tahay. Gabdhaha iyo dhalinyarada kale cusubna aada usoo dhaweynaya. Waxaan filayaa insha Allah inaa idinkana kaalintiin kasoo bixi doontiin. Social work waa wax muhiim u ah haddaad aaminsan tihiinba bulsho ahaanta, waayo meel walba profesorkaa taabtay. Hadal badan ma badinayo, waqtigaa nagu yar, laakiin insha Allah ardayda waan wada kulmi doonaa, mar kale isku imaan doonaa, xaflad xafladaan ka weyn waan samaysan doonaa.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.